Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberska Yurub intaan guda gelin, waxaan soo qaadanaa koobkeena AFCON ee semifinal soo gaara. Caawa la ciyaar labada kulanba caawa lagu kala baxaa semifinalka hadduu Alla idmo. 8da fiidnimo kulanka u dhexeeya Senegal iyo waxaa bilaaban doona Egypt ama Masaarida. Kii guuleysta finaal usoo bixi doona. Ciyaartaas markay dhamaato, insha Allah, waxaa ku xigi doona kulanka Nigeria iyo Morocco oo martigeliyaasha oo 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Labadaas kulana caawa lagu kala baxaa. Dan kadibna waxaan ogaan doonaa labada xul ee finaal kusoo baxayaan iyo midka guuleysta noqon doona hadduu Alla idmo. Kulanka u dhexeeya Senegal iyo Masaarida, saaxiib yaal, caawa bilaab doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan filin, waa ciyaar adag oo loo daawan doono xifaaltanka Sadio Mane, Maxamed Saalax soo laaban doono. Kulankan waxay u badan tahay labada xul inay ciyaari doonaan formation adag, iyadoo Senegaliiska u badan tahay Mendy inuu goosha qaban doono, Koulibaly iyo Niakhate iyo Diouf iyo Diatta iskaashan doonaan, laba Gaaya iyo Diarra waa qadka dhexe, Mane iyo Jackson iyo Ndiaye u badan tahay inay weerar ciyaari doonaan. Masaarida goosha waxaa u qaban doona Shanawi, Ibrahim iyo Rabia iyo Fotoh iyo ninka lagu magacaabo waxaa iskaashan doona Hani Catiya, iyo sidoo kale dabcan waxaa iskaashanaya Fati, iyo markii la fiirsho Maxamed Saalax iyo Marmuush iyo xidigaha kaleetana waa iskaashan doonaan, ayadoo kulankan lagu saadaalinaya in dabcan xul kubadda cagta Senegal ay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Masaarida waxaa le waa laga xoog badanya, laakiin waxaan banooni waayo wax kastaa ka dhici karo. Maxamed Saalax tartankan afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, Marmuush laba gool, ciyaartoyda Senegaliiskan Gaya iyo Ndiaye iyo Jackson min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. Sadio Mane asigana saddex caawin ayuu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, semifinalkan wuxuu dib noo xasuusinayaa finalkii 2021 labadan xul iska hor imaadeen, markaas oo dabcan laga qaaday xulka Masar, ayadoo Senegaliiska ay qaadeen kulankii lagu ciyaar dhankaas iyo Yaounde, xarunta ee dhankaas iyo Cameroon, weliba goolkulaad ee looga qaaday Saalax iyo xulafadiisa. Sidoo kale tan waxaan la iloobi karin dabcan in Maxamed Saalax iyo xulkiisana isaraabkii koobka adduunka 2022 laga reeba, markaas oo ay dabcan Senegal soo baxeen. Saa darteed marka Egypt waa ciilan yihiin. Shantii kulan ee ugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen, afar kulan oo kamid ah Senegal ayaa badiyay. Markii taariikhda dib loo eego, waxay u badan tahay marka in Senegaliiska ay badin doonaan, inkastoo Saalax iyo xidigiis aan la dhayrsan karin, maadaama ay soo reebeen Ivory Coast oo koobka ee difaacanayso. Weliba Senegal hadda waxaa le markii la fiirsho formka ay ku jiraan, 11ka ciyaar ee ugu dambeysa waa unbeaten, 10 ciyaar ay guuleysteen iyo kulan barbardhac ay galeen. Waxaan suganaa waxay tahay kulan Masaarida oo underdog ah oo aan la aaminsanayn inay soo bixi karaan iyo Senegal oo favorite inay finaal kusoo baxaan iska hor imaan doonaan. Masarna ayagaa ugu badan hanashada koobkan, toddoba jeer ay ku guuleysteen, laakiin waxaa ogaateen tan iyo sanadii 2010 Masaarida koobka ma aysan qaadin. Dhowaanahan waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho toddobadii jeer ugu dambeysay koobka AFCON Masaarida ciyaareen, shan jeer oo kamid ilaa iyo semifinalka ay soo gaarayeen ama qeybaha ugu dambeeya usoo gudbayeen. Dhinaca kale markii aan fiirino kulanka u dhexeeya Marookaanka oo martigelinaya koobka iyo Nigerian, ciyaartan waxay u badantahay Marookaanka inuu goosha qaban doono Yaasiin Bunay, Nayef Aguerd iyo Masina iyo Mazraoui, Hakimi iskaashan doonaan. Sidoo kalena dabcan markii la fiirsho mar kale Kacbiya weerarka hogaamin doona, Diaz iyo Ezzalzouli iyo Sabiri iyo Khannouss iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Ayona waa iskaashan doonaan. Dhinaca markii Nigeria markii aan firin, waxay u badan tahay goosh inuu qaban doono Nwabali, halka Calvin Bassey, Ajayi iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Onyemaechi iyo Osayi Samuel iskaashan doonaan. Qadka dhexe waa sida caadi waxaa hogaamin doono ciyaaraanka lagu magacaabo Onyeka Iwobi oo well experienced ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Onyedika, halka saddexleyda weerarka halista badan laga rabo Morocco inay iska ilaashaan waa Lookman iyo Osimhen iyo Adams oo aan kala harin. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya in dabcan Marookaanka ee 2 gool 1 ay ku badin doonaan, all to the way ee final kusoo bixi doonaan. Si kastaba ahaatee, Nigerianka waxay wataan Osimhen iyo Lookman iyo Adams oo wadar ahaan shabaqa gaarsiiyeen sagaal gool. Osimhen afar gool dhashay, Lookman saddex gool, Adamsna wuxuu dhashay laba gool. Sidoo kale tani Marookaanka ayagana waxay isku haleynayeen Brahim Diaz oo tartankan ugu goolle badan shabaqa gaarsiiyey shan gool iyo El Kacbi oo saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca markii la fiiriyo caawinta, Lookman afar caawin uu sameeyey. Sidoo kale tani dabcan Iwobi iyo Osimhen laba caawin ay sameeyeen, halka Hakimi hal caawin uu sameeyey. Ounahi ugu badan dabcan wuxuu sameeyey laba caawin uu sameeyey. Si gaara, saaxiibayaal, markii loo fiirshay kulankan Rabaad ka dhacay dhankaasi xarunta Morocco, waxaa le Nigerianka waxay ku jiraan formkooda ugu fiicnaa tartankan, ayaga ugu goola badan, 14 goole shabaqa gaarsiiyeen. Sidaa darteed weerarkooda halista badan haddii caawa wax ku waayaan, waxay noqon doontaa Super Eagles in ay banaanka ku dhici karaan. Si kastaba ahaat, waxaa le markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Super Eagleska waxay u baahan inay u gudbaan finalka, inkastoo dhawaanaha waxaa le semifinalka ay ku haraayaan sida u badan tahay. Dhinaca kaleetana waxaa le Morocco waxay kaashan doonaan ayagan inay yihiin xul awood badan oo weliba Africa ugu awooda badan markii la dhaho. Cameroon 2 gool 0 kaga soo basheen 19 kulan ugu dambeysay AFCON ciyaareen. Macalin Waliid xidigihiisa 18 kulan oo kamid waa unbeaten. Koobkan 76-dii qaadeen, 2004-tina waa laga qaaday sida aan ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxay noqon doontaa markii ugu horreysay labadan xul iska hor imaan doonaa koobka AFCON tan iyo sanadii 2004-tii, markaas oo semifinalka Morocco ay garaaceen xul kubadda cagta ee Nigeria, finalka u gudbeen. Sida guudna Morocco saddex jeer ay ka badiyeen Nigeria, ayagan laba jeer ayaa laga bashay sida diiwaan gashan. Waxaan suganaa waxay tahay kulankan halista badan iyo wax kasoo bixi karo ciyaartan. Tight game waa, lama saadaalin karo, laakiin dadka wax saadaali waxay leeyihiin Morocco oo martigeliyaal garoonkooda kaashanayaan inay badiyaan u badantahay. Marka anyhow, caawa waxaa la qabaa inay soo bixi doonaan Morocco iyo Senegal, labada xul ee labada kale ka awood badan oo favorite-ka ah, laakiin waxaan u fadhinaa Manchester Surprise inay ka dhacaan Masaarida iyo dabcan ay sameeyaan Nigeria. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Aan soo qaadana markaan sheekooyinka paperskan tagaynaa, saaxiibayaal. Yurub aan ka bilaawno, gudaha Ingiriiska paperska ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya dabcan Manchester United. Michael Carrick imaaday, kii kooxda daaweyn lahaa waa leeyahay dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Carrick wuxuu leeyahay seasonka Manchester United ma uusan soo ilaalin, hadduu koow yahay. Kaalin afraad inaan galno waxay u dhigantaa inaan koob u tartamayno. Inkastoo United hadda Janaayo iyadoo la joogo seasonkan wax koob aysan qaadin, haddana Carrick wuxuu leeyahay inaan targetkeena kaalin afraad xaqiijino aa u dhigmato dheh koob ee dhexda la xirto, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Manchester United uu la wareegay kulanka ugu soo horay Manchester Derby uu noqon doonaa, wuxuu kala kulmo calafkiisa ayuu yeelan doonaa, kadibna Arsenal ugu xigto. Isla sidoo kale papers waxaa ka muuqdaa nimankii Man City oo weliba dabcan Pep wato waa la celinaya, koob kasta waa ka go-an tahay. Laba ciyaaraad ugu dambeysa waxaa waa Carabao Cup-kana 2-0 Newcastle kaga basheen, Semenyo uu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan maalin dhaweed FA Cup-ka bilowgii toddobaadkan extra si 10 gool ay kaga badsheen. Semenyo wuxuu noqonaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Man City ka tirsan oo laba kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaaraya tan iyo Emmanuel Adebayor oo sidaas sameeyay, I think 2008, 2009 meelahaas mid ay ahayd. Marka rikoorkii Adebayor ninkan dabcan barbareeyay, siduu kooxda ula qabsada, bandhiga uu sameynaya caadi ma ahan. Rayan Cherki shabaq uu gaaray. Pep wuxuu dhahay marka koob kastaan u baahana, horena uu u sheegay macalinkan waxba inaysan sanadkan dhaafin, waxay helnaba hore u qaadanana. Marka City waxaa la dhihi karaa madaxay la galeen finaalka, maadaama lugti koowaad Carabao Cup away ay kaga soo basheen Newcastle oo Itixaad ay sii dhiman tahay. All to the way finalkan geynayna kooxdan iyo Wembley waxay sugan doonaan. Marka tonight caawa iska hor imaanayaan Arsenal iyo Chelsea oo lugta koowaad lagu ciyaaray Bridge, lugta labaad Emirates lagu kala baxayo, kii uu soo bixi doona. Aan soo qaadano qodobada gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipkan isla Man City ay qaadanayso bishan Janaayo inta ka dhiman ma ka hareysa Marc Guehi ama Guehi inay maankiisa bedelaan. Ciyaaryahankan dalab ay dabcan miiska u saareen Crystal Palace ay la hadleen. Palace waxay dhan waa kaasa ninkaa 25 jir kasoo dhamaystay, ninka hadaa soo dhamaystiin waa idinka gadaynaa, sababto eh qandaraaskiisa waa gabagaba eh. Si kastaba ahaatee Palace waxay ku rabaan 35 milyan oo pound, lacagtaas City inay bixiyaan ma rabaan. Guehi asigana wuxuu rabaa boos joogto ah iyo mushaar waali ah, 300,000 oo pound ka badan City culays ay ku tahay. Laakiin anyhow City inta bishan ka dhimanay xoog saaraysa inay Guehi soo qaataan, hadday heli waayaan way iska deynayaan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl ayaa sheegay in dabcan dhowaan ay la hadleen Marc Guehi iyo dabcan wakiilkiisa teleefon kala hadleen, waxayna ku kalsoon xagaag inay free ciyaaraanka ku qaadan karaan, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Weliba xitaa waxaa la Harry Kane door ku leh oo dhahayo Guehi war meeshaan imawniyo aan kacsanay ama aan sii kala kacsanay, maadaama Bayern Kane uu hogaamiye uu ka yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay inkastoo Manchester United Ruben Amorim ee daawadayaasha qiimaha badan ay fasaxeen Marcus Rashford, haddana kooxdu kuma soo laaban doona, sida Talksport ee leedahay. Sababta maamulka United waxay leeyihiin Rashford nin sumaysan waaye, ama Amorim ha baxo ama ha joogo. Xitaa Carrick hadduu dhaho qorshaha waxaa rabaa Rashford inuu soo celisho, lagama yeelaa. Waxyaabihii waxay ka mid ahayd Ole Gunnar Solskjaer loogu diido kooxda in loogu dhiib inuu dhahe Rashford aan soo celinaa, sida ay soo daabacayso majalada caanka ee Manchester Evening News iyo Talksport. Marka Rash Manchester waa kaga dhamaatay, Barcelona amaha kula jooga leh toos looga gadaa. Dhinaca kale Manchester United wiilkooda dabcan 18 jirka lagu magacaabay Ethan Wheatley oo xulka Ingiriiska 20 jirada u ciyaaro, asigana waxaa lagu wadaa naadiga Bristol City amaha inay ku siiyaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman la joogi doonaa, sida shabakada Min ee daabaceyso, waana weeraryahan. Dhinaca kale Nottingham Forest ayaa la sheegay dalab inay u gudbiyeen naadiga Bournemouth, waxayna ka rabaa ninka lagu magacaabo Marcus Tavernier oo garbaha ka duula Ingiriis oo 26 jira, inkastoo Bournemouth aysan rabin ciyaaryahankan haatan inay lumiyaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Tottenham Hotspur ayaa la sheegay in dabcan ciyaaryahankooda Mathys Tel aysan fasaxaynin, inkastoo 20 jirkan kooxa badan ee bishan soo dalbadeen. Naadiga ugu dambeeya oo dalab kasoo gudbiyeen waa Paris FC, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Bournemouth wadaxaajood waxay la wadaan naadiga Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka Hungary ee qadka dhexe ka ciyaara lagu magacaabo Alex Toth oo 20 jira inay soo qaataan, ayagoo dalabkii marka hore ka gudbiyeen 8.6 milyan oo pound laga soo diiday.
Sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa sheegeen difaacooda muhiimka ee Tino Livramento inaysan fasaxeynin. Ciyaaryahankana dhaawac kale oo horleh ayaa soo gaara, taasoo u diideysa inuu naadiga ka tago. 8 isbuuc oo garoomada ka maqnaan doona, inkastoo Arsenal iyo City ay ilgaara ku hayaan Livramento, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybkee Man City, Brentford iyo Spurs kulligoodba waxaa la sheegay inaysan helinin Sulayman Sani, ciyaaryahankan dabcan 19 jirka xulka Nigeria u ciyaara 20 jirada, wuxuuna ku biiraa kooxda RB Leipzig oo ku qaadanaysa 4.5 milyan oo euro, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Slovenianka ee lagu magacaabo Trenčín, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ma fasaxeyso Joe Gomez. Waxay isdhahayn bishan Janaayo fasaxa 28 jirkan, maadaama Conor Bradley xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu maqnaan doono se u badan tahay. Liverpool Gomez way ceshanaysaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa kamid ah macalimiinta ee maamulka Real Madrid ka fikirayaan inay xagaaga kooxda u dhiibaan. Listiga xitaa waxaa ku jira Antonio Conte, Enzo Maresca, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Arsenal waxaa laga soo xiganaa marnaba inaysan fasaxaynin Ben White oo 28 jira, inkastoo ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan uusan boos joogto haysan, Everton dalab uu ka helay, xitaa Man City ay qalqaalo ugu jirto. Haddana Arteta wuxuu dhahay White igama baxo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sida shabakada ee TEAMtalk ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban ee papers Ingiriiska saaran waxaa qaybka macalinka kooxda Chelsea Rosenior ayaa la sheegay inuu wadahadal la geli doono Raheem Sterling, Axel Disasi, wuxuuna kala hadlaa sida macquul ee u tahay inay kooxda ka faa'iideyso. Haddii aan laga faa'iideysanin, labadan ciyaartoy waa la geli doona, laakiin hadda ciqaabtii Maresca uu ku hayo kale nimankan laguma hayn doono oo kooxda labaad ay ka tirsan yihiin, mushaarna iska qaataan saan ka warqabna. Marka macalinka go'aan ka gaari doona, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka dhankaasi waxaan aadaynaa dabcan gudaha Spanish. Intaanan aadin ka hor, aan soo qaadano Carabao Cupka, kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Chelsea oo Stamford Bridge lagu ciyaarayo. Kulankan shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa maxaa ka dhexeeya? Iyo sidoo kale waxaan isla eeganaa, saaxiibayaal, saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo. Waxay noqon doontaa markii toddobaad oo taariikhaan iska hor imaan doona Carabao Cup, ayadoo Chelsea afar jeer oo kamid ay guuleysteen, saddex jeerna waxaa guuleysteen naadiga Arsenal. Haddii aan firino kulankan shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, saaxiibayaal, waxay u badantay Chelsea Jorgensen oo goosha qaban doona, Fofana iyo Chalobah iyo Gusto, Cucurella, James iyo Enzo Fernandez iskaashan doonaa sida macquulka, Estevao, Palmer, Neto iyo Delap, halka Arsenal u badantay Kepa Arrizabalaga inuu goosha qaban doono, Magalhaes iyo Saliba iyo Timber, Lewis Skelly, Odegaard, Zubimendi, Declan Rice, Saka iyo Gyökeres iyo Trossard iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in dabcan Gunners away ah 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Weliba Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Chelsea, sideed kulan oo kamid ay ka guuleysteen. Gunnerskan excellent record Chelsea ka haystaan, waa unbeaten sideedda kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen garoonka Stamford Bridge ay soo boqdeen. Tan iyo Agoosto 2018 Bridge Arteta kooxdiisa loogama badin. Waxay rabaan marka inay ciyaarta kontroolaan oo ay badiyaan semifinalka lugta koowaad, oo Chelsea haddii laga soo badiyo waa u dhamaatay. Maxaa laga ciyaara lugta koowaad? Haddii lagu kala baxo waaba u dhamaataba. Bal aan sugan wixii kasoo bixi doono. Ciyaartan waxay noqon doontaa midii 99aad ee labadan kooxood garoonka Stamford Bridge isagoo hor imaan doonaan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay labadan kooxood waxay ciyaareen kulamada ugu badan. Chelsea naadiga kulamada ugu badan ee la ciyaareen waa Arsenal. Kulankan wuxuu noqon doonaa 212 kulan hore ula ciyaareen. Taariikhda waa kooxda kulamada ugu badan la ciyaareen. Waxaa ku xigaan markii la fiiriyo Liverpool oo kale 13 kulan ka yar kulamadaas, iyo Manchester United 14 kulan ka yar kulamadaasieto. 212 kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea waxay guuleysteen 66 kulan, 62 kulan barbardhac ay galeen, 84 kulan waxaa badiyeen kooxda Arsenal ayaa badiyeen. Waxaan suganaa waxay tahay marka ciyaartan wixii kasoo bixi doono. Kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen wuxuu kusoo idlaaday, saan ka warqabno, barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Marka waxaan sugan doonaa ciyaarta natiijadeeda maxay noqon doontaa. Inkastoo li Arsenal badinayso, haddana wax kasta meeshan ka dhici kara. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinacaas haddaan aadno Spanish paperska, wax kale ma saarno. Ninkii ah Alvaro Arbeloa shaqada la wareegay oo Real Madrid caawa hogaamin doona kulankiisa ugu horeeya. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Cancelo oo Barcelona kusoo biiray. Atletico Madrid mar kale Antoine Griezmann caawi waxay usoo baxeen dabcan wareegga sideedaad tartanka Copa del Rey. Aan isla eegna paperska maxay leeyihiin majaladaha. Aan ku bilaawna Marca AS, waxay coverka siiyeen Alvaro Arbeloa shaqadiisa wato iyo press conference uu qabtay. Marca oo kale waxay leeyihiin, saaxiibayaal, iyo AS waxay soo qaateen macalinkan hadalkii uu dhahay "I want Vinicius to dance." Vini ka warna la Vini waa xanaaqsan yahay, Alonso isku dhaceen. Sidoo kale xitaa wuxuu ka mid ahay ciyaartooydii Alonso macsalaam aan dhihin, waxaasna waa ka bootay. Ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa Vinicius inuu dance gareeyo, asoo dhoola cadeyna arka gudaha garoonka u galo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inay mas-uuliyad ka saarantay in ciyaaryahan kasta oo kooxda inuu dabcan farxad siiyo, jawi fiican u abuuro. Alvaro Arbeloa heshiiska kooxda Madrid ee siisa waxay tahay shaqayso, haddii aa kooxda xilli ciyaareedkan inta ka dhiman caawisid, heshiiska waxaan kaaga dhiganaa joogto, haddaa caawin waysan waa iska soo wareejinaysaa. Sidoo kale tan Arbeloa nasiib wacan u rajeeyay Alonso. Wuxuu kale ugu baaqay ciyaartooyda kooxda inay waajibaad wada saaran tahay.
Kiiskii Alonso sidoo ku baxay liska iloobo, laakiin seasonka wuxuu dhahay Arbeloa waa badbaadsan karnaa oo Madrid koob la'aan ma bixiso dha macalinkan, waxaan rabaa inaan kooxda ee koob u qaado. Sidoo kale AS Marka waxaa ka muuqata Atletico Madrid oo xalay usoo baxeen quarter finaalaha Copa del Rey kadib markii 1-0 kaga basheen kooxda Deportivo Alaves away, Deportivo La Coruña away ahayn. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Antoine Griezmann oo goolkulaa shabaq kuubsaday. Shabakada Opta Johnson waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Griezmann haatan wuxuu dhashay 10 direct free kick ama 10 free kick oo laad xor ah ayuu shabaq ku hubsaday tan iyo markii ay dabcan laga soo bilaabo tirsiga La Liga Spain 2014, 2015 ilaa hadda 10-kii sano ugu dambeysana free kick la dhashay waxaa ka badan Messi oo 36 gool shabaqa gaarsiiyey free kick intuu Barcelona uu joogay iyo Daniel Parejo oo asigana Valencia 12 bulison shabaq u gaarsiiyey. Marka Griezmann wuxuu qeyb ka yahay iskoorada iyo taariikhaha La Liga Spain, ninkan halyeega ah. Sidoo kale haddii aan firino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalaanka, ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaadatay Mundo Deportivo kale Cancelo imaaday, nambarka labaad la siiyey. Joao Cancelo wuxuu leeyahay: "Waxaan sugi lahaa gudaha garoonka inaan galo si aan kooxdayda u caawiyo." Madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay: "Saxiixan waa kii ugu wanaagsanaa dhawaanahan aan sameyno, sababta wuxuu ciyaaryahan experience eh kooxda yaqaano ayaa nagu soo biiray," sida uu leeyahay. Shabakad AS waxay dhaheen waxaa imaadeen dhaheen ninkii Alvaro Arbeloa oo weliba waxay leeyihiin the new Jose Mourinho, Jose Mourinho cusub waa ninkan Jose la soo shaqeey adeeg kaliya waa, laakiin wuxuu dhahay Alvaro Arbeloa Jose kale ma noqon kariyo dhahay, inkastoo hadda Sport ee fuusta u riixayaan. Sidoo kale Sport waxay dhaheen Alonso iyo qaabkii lagu diro ilaa hadda dunida la yaaban tahay, Madrid ceeba kasoo raacday leeyihiin, Alonso waa lagu fududaaday cadeyntii la cadeeyay. Si lamida jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen imaanshaha Joao Cancelo ee leeyihiin Barca ciyaaryahan muhiima kusoo biiray. Waxay sidoo kale ka hadleen agaasima Deco oo dheh waa la yaabo dheh qaabka Alonso loo racdeeyay, waa macalin wanaagsan, waxay ahayd uu ka dhawaajiyay chance in la siiyo, laakiin waxbaa qaldan uu leeyahay. Marka waxaa muuqata in Barcelona ay ku faraxsan tahay jabka Real Madrid ka dhacay, Alonso tagista uu tagay iyo buuqa qolka labiska jiro xal kaga baahan Alvaro Arbeloa. Shaqooyin badana kulley Arbeloa u yaalo, nasiib wacana aan leenahay. Haddii aan fidhino kulamada caawa la ciyaaraya Copa del Rey aan soo qaadanay waqtiyada ay soo galayaan. Albacete iyo Real Madrid kulankooda caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Deportivo Alaves iyo Rayo Vallecano kulankooda waa isla 11-ka habeenimo. Real Betis iyo saaxiibayaal Elche ciyaartooda 11-ka habeenimo ayay bilaaban doontaa. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan aadno, waxaa laga hadlayaa kulamadii u baaqday Inter Milan iyo Napoli markay Sacuudi Carabiya ku maqnayeen Super Cupka. Kooxaha kale horyaalka waa sii ciyaareen, saa darteed marka caawa loolanka Chivu iyo Conte wuu sii socon doonaa, inkastoo Conte uu ganaxay. Interna caawa guule u baahan tahay kulanka u baaqday, Napoli guule u baahan tahay. Bal maxay jaraa'idada leeyihiin? Roma waxaana laga reeba Coppa Italia iyo sheekooyinka suuqa aan soo qaadano. Aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin ringi isku wadaagta loolanka horyaalka wuu sii socon doonaa, sababta waxay leeyihiin caawa Inter Milano kulan leedahay garoonkooda ku ciyaar, Napolina kulan ay leeyihiin. Kooxda horyaalka hogaaminaysa waxay wajahayaan naadiga Lecce, halka Napolina ay la ciyaari doonaan kooxda Parma oo horyaalka difaacanayso. Christian Chivu waxaa ognahay kooxdiisa Hakan Calhanoglu waa ka dhaawacmay, laakiin Chivu wuxuu leeyahay kulanka ma beer dareen karno. Dhinaca kale markii aan firino, waxay jaraa'idkan Gazzetta ka hadleen Chiesa oo Juventus inuu ku biiro diyaar u ah, xitaa mushaaraadka Liverpool ka qaatay inuu ka tanaasulo diyaar u yahay ciyaaraankan, sababta waa ka warqabnaa in Arne Slot xitaa ninkan ixtiraam uusan u helin. Waxay sidoo kale ka hadleen Gazzetta AC Milan oo Juventus weydiisteen ciyaaraanka lagu magacaabo Gatti. Waxaa loo sheegay in laga gadayo haddii ay la imaadaan 25 milyan oo euro. Difaaca marka hadda Juventus awal wuxuu kamid ahaan jiray unsaleable, kuwa aan la gadi karin ama la taaban karin, laakiin hadda 25 million euro ayaa la duldhigay Federico Gatti. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadlay Niclas Füllkrug oo nasiib xumadii West Ham ku haysata la imaada kooxda Milan kadib markii weeraryahankan Jarmalka oo suulka oo lugta uu ka jabay, saa darteed dhowr isbuuc u maqnaan doonaa. At least waxaa la 3 isbuuc markay ugu yarto maqnaan doonaa. Milan marka kulamada soo socda weeraryahan la'aan ciyaaray, Rafael Leao asigana ka dhaawacan, Santiago Gimenez oo dhaawac dheer ku maqan, Füllkrug lisdhaha badbaadiyay kooxda suul uu ka jabay. Waa weliba kulankii hadda ugu dambeeyay Fiorentina suul ka jabay. Waxaa leeyahay markii Allegri wax uu sameeyay ma yaqaan, maamulka intuu ku laabtana ma dhihi karo weeraryahan kala rabaa, sababtoo ninkii loo keenaba suul uu ka jabay. Marka kaas waaba habaaran yahay sida hadda muuqato, muxuu caawiyaa kooxdii Manchester haystaba. Dhinaca kale aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Coverka sare waxay siiyeen kooxda Torino oo xalay ka yaabsatay naadiga dabcan Roma, 3-2 looga bajay Roma iyagoo garoonkooda joogaan Coppa Italia, banaanka laga dhigay wareegiisa 16aadina ku hareen. Kadib waxay ka hadleen caawa iyo tartanka horyaalka oo sii kululaanaya. Rasmus Højlund iyo waxay coverka siiyeen dabcan ninkii ahaa Thuram. Xisaabta lama qaldi karo, Thuram wuxuu u socdaa inuu burburiyo weerar ku yahay Lecce, Højlund wuxuu dabcan isagana khatar ku yahay kooxda Parma. Labadan xidiga turnaad loo arkaa inay dabcan kaalintooda qaadan karaan. Corriere dello Sport waaba kana hoose coverka waxay siiyeen Füllkrug iyo niyadjab ku dhacay maadaama suulka uu ka jabay. Waxay sidoo kale ka hadleen Milan oo qalqaale ugu jirta Leon Goretzka sidai kusoo qaadan lahayn. Isla sidoo kale waxay ka hadleen Atalanta oo Raspadori soo wataan, waxayna u badan tahay Ademola Lookman in la fasixi doono maadaama ay isku boos yihiin.
Dhinaca haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tuttosport, waxay coverka weyn siiyeen qaybta kore horta Torino iyo dabaaldegii xalay ay sameeyeen, maadaama banaanka ay dhigeen naadiga Roma. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay wax dood aan qabo male, sababta wuxuu dhahay Coppa Italia iyo Europa League iyo horyaal aniga tartan uma wada geli kare. Saa darteed haddaan ka haro, dhahay, Coppa Italia dhib ma laha, horyaalka top four waa keeni doonaa, sida uu sheegay Gasperini. Dhinaca kalena waxay coverka qaybta hoose siiyeen Luciano Spalletti oo gaadgaadaya Inter Milan iyo Napoli. Juventus jawi fiican uu kusoo celiyo, horyaalkii afar dhibcooda laga sareeyaa. Saa darteed marka Spalletti waxaa leeyahay waa macalinkii Juventus samata bixin lahay, xaaladoo ku xun oo kooxdan soo celiya, tartamayaasha horyaalkan way noqon karaan saa ka warqabna. Marka at least waqti u baahan tahay Juventus, laakiin macalinkan wuxuu isku toosinaya aad u wanaagsan tahay. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kulamada caawa la ciyaaraya Serie A Talyaaniga, waxaa kamid ah Napoli iyo Parma, kulankooda waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter iyo Lazio kulankoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga ciyaaraha jiraan waxaa kamid ah Wolfsburg iyo St Pauli, ciyaartan waa 8:30 fiidnimo. Sidoo kale FC Cologne iyo FC Bayern Munich kulankan wuxuu bilaabanaa 10:30 habeenimo, halka Hoffenheim iyo Borussia Mönchengladbach ciyaartooda ay bilaaban doonto isla 10:30 habeenimo. Waqtigaasoo kaleetana RB Leipzig iyo waxaa iska hor imaanaya Freiburg, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.